Ee galbeed jooga ee tolkayana ee Soomaaliyeedna, Ilaahu Rabbigayo cuduudooda iyo maxaa la dhahdaa iyo maskaxdooda iyo calooshoodaba iyo midigtoodaba Ilaahu midee. Ilaahu Rabbigayo intii shahiidayna waa mujaahide, Ilaahu Jannat Alfirduus alcali ku casuub. Ilaahu Rabbigayo dadkii maatidii carruurta laga laayay ee tolkay ahaana Jannat Alfirduusa gebigoogaba gee. Gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahu Rabbigayow iyo kana kuwii dulumka sameeyeyna aakhiradiiyo adduunkaba Ilaahu Rabbigayow cadaaladda horkeen. Ilaahu inta gardarada ku xidhan ee jeel Ciise ku xidhan, Ilaahu Rabbigayo Jannat Alfirduus alaclaa dhammaantood iyo intayadoo dhanba isku kay wada tus, iyo kana cadaalad fal oo Ilaahu Rabbigayo jeelka ka soo daah shanta qaaradood ee adduunka inta ku xidhanba. Allahuma aamiin. Waalidiinteennina Ilaahu naxariiso, dadka bukana Ilaahu caafi, nin walba meeshuu ka cileeyana Ilaahu ka ciirtir. Ilaahu dadka takhtarada ku jirana Rabbigayo caafimaad sareecana Ilaahu siiya rab alcaalamiin, aamiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawm iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Bismillah, soo dhawaada. Maanta danaakile danaakilana soo dareera ku dhexgan soo fariista. Waxaa inoo sheegayaa tolkayow, horta galbeed arrimuhu way socdaan, laakiin inaan la siyaasadayn, siyaasad inaan lagu dadkayaga reer miyiga ee xoolo dhaqatada ee Soomaaliyeed ee Itoobiya kusoo duushay, waxaa la doonayaa inaan la siyaasadeeyo. Siyaasad iyo falag falag shaydaan baa markii horeba maatidayada iyo dhulkayagaba lagu soo duulay. Danaakilana waxay garan laadahay, iyadu waa awrkiraale oo waa la wataa, waxay garan laadahay waar waa adigan dhammaaday, iska joogso. Ma taqaano, iyadu waa dadkaas Ilaahay abuuray een aqli ay ku tashadaan lahayn ee qawmiyad kastaba dabada ka soo galaya. Cali Cumar baan yara dhegeysiinaya, Cali Jibileer ila yara dhegeysta horta, anaa falanqayn doonay. Been bay isku sheegeen, waa dadka dadkaas ka shidaal qaadanaya, kaas iyo naag baata ah oo Zaynab Goorila la yidhaahdo oo baata ah oo Jabuuti ay ku dhaleen, Jabuuti sheeganaysaba, Jabuuti ay lagu wada jecel, alla dalka Soomaalida la wada jeclaa. Waa kana ila dhegeysta xalka isuga tolkayo iyara kaadiya. Allahuma salli calaa Muxamed, khayr khayraat, salawaat calaa nebi. Aawe waar balsiida, maxaa tiri? Af Cafar buu ku hadlayay maante, anaa nii micnaynaya. Wada bulee buu yahayba gebigiisu maanta waa bulee.
Kasishelak fari wacdi urih gaba kaltimne waytamay urih kaadu caduwi Cafarah malat yani hinay kaadu wu frid saaku kahabinaha Cafarki Cafar franco karaw sana hinay kaadu Cafarak maragaysiisana mara kaadu caduwi hayihinihi wonnah tanih tan strategy kaadu nihtan mulihi maxay Cafar ullahane waytitettekiki ummani kinkeet kahtakken kaadu maxay isi assareni yanamay wadi Gabuuti ilaa Dirrabay wisarna Somali kilili takkem kih kaadu ungugoyetanim kaadu nablihi wadi Cafar rakaakay dowladke maxay Cafar ummata kak xatta malimha fari wacdi akkel dimsa akka hinninnaha axaagidi wurihi salax salaxa habluwana fadhintahay Cafar.
Kolley saacadda inagaga dhici inay saacaddu inaga qaato, waqti naga qaataan diidaya. Jibileerkan sakhraansan ninkan uu soo galo maanta wuxuu yidhi uu calaacalaya dhanuu ka calaacalaya. Wuxuu yidhi Canfaray runtuu ka hadlaa, markay Afcanfariga ku hadlayaan dadkooga runta u sheegaan, marka Soomaaligana wuu u bedilaan. Waa dad jaahila, afkii ay ku hadlayeen maan af kale kula hadlaan. Wuxuu yidhi Canfaray dhegaysta, dhulkii waxaan maqlaynaa Ciise inaa lagu soo celinayo, sana noo sheegayo. Dadkii inaga dhintayna way inaga dhinteen, horta lama soo celinayo. Uu qirtay maanta inay wada dhammaadeen oo intaas waa calaacal. Waxaa kaloo yidhi maxaa la idhahdaa arrinka dhulkiina waa loo soo qoysto, arrinkani waa Jabuuti waxa laga wado ee laga soo hogaaminayo, Jabuuti baa laga soo hogaaminayaa oo laga wadaa. Waxaana Jabuuti dhacay waa lagu shiray buu yidhi, danaakiladoodu sheegaya. Hadda dhegeysta Ciiso, meel kasta ay danaakila joogto damac bay bilowday dhul ayna lahayn, dadkeennana ay layso. Isagaa ka dhawaajinaya. Wuxuu yidhi Jabuuti waa lagu shiray qabiilka la yidhaahdo Dabna Waacima, Dabna Waacima qabiilka la yidhaahdo ayaa ahaa. Waa kan sug ha Dabna Waacima, Dabo Waacima qabiilka la yidhaahdo Waa jilib ka tirsan Danaakilada. Way sii kala baxaan. Ninkan safiirka ah ee Beljiga jooga iyaku debna maahane, laakiin way sheegtaan. Dhowr ceel bay ka cabbaanoo way sheegtaanoo debnaday wada sheegtaan. Wuxuu yidhi waa la shiray, shirkiina waxba waa laga soo saari waayey. Arrimahanna Jabuuti baa wadda, dhulkeenniina haddeed waa dhulkiina, maxaa la dhahdaa, Ciise waa lagu soo celinayaa. Arrinkaana Jabuuti baa laga wadaa. Waxaana nii sheegayaa buu ku yidhi 91-kii firiidka waan ku khasaarnay. Mar walboon dagaal qaadnaba dibu noqodkan aan dib u noqonayno, khasaare unbaa inagala kulmaya, khasaare unbaa inagala kulmaye. Waa inaan gacanta isqabsanno oon, maxaa la yidhahdaay, dalkeennii iyo dhulkeennaba daafacano. Hadda daawada, dhul ayna lahayn bay ku doodayaan. Waxaa kaluu yidhi oon ka booday waraaqadii igu badnay. Waxaa kaluu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Soomaali waan la hadalnay oo waxaan ku niri Soomaaliyey, maxaa la yidhahdaa, niiguma iman annagu intaa kilomitir baan isku jirnaa, Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo aduu dhulkii Soomaalida Ogaadeen ku sheegayaa, inugumaan iman. Markaa wayna dhegaysan waayeen, afkoogaan ugu sheegnay. Arrinkanna Jabuuti baa laga wadaa, lagana soo abaabulayaa. Dagaalkii 91-kii wixii nagu dhacay iyo dhabarjabkii nagu dhacay waad ogtihiin. Maantana tii mar labaad inay nagu dhacdo waa foolxumo. Waa inaan la isku duubnaado oo siyaasad lagu dhammeeyo oo gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, aan wax qorno oon politic ku dhammaysano oon dhammaantiin wax wada qorno, inaana ka seexan dagaalkaana diyaar loo ahaado. Meeshiina, maxaa la yidhahdaa, Ciise gacantiisa ku jirtaa oo dhulkii oo dhan gacantooda ku hayaan. Markii uu Soomaaliga ku hadlayna muxuu yidhahdaa? Dhulkii waan haysanaa, dhulkii waan haysanaa oo gacanteedu ku jiraa oo afcasa gacanteeda ku jirtaa buu yidhahdaa. Haddaba beentaa daawada. Markuu Canfarta la hadlayana waa kanu sheegay oo kule dhulkeennii gacanta dhulkii aan qabsannay gacanteenna intii badnayd gacantoodu ku jiraa oo gacantooda u galay. Waa lasii soconaya weliba. Dhegeyso cajiibilaar, waa lasii soconayaa, laakiin waxaan ku yara dhegeysiinaya taasi waa gooni. Halkan i dheg kaas tu ayaan hore soo duubay ayaan dhegeystay maanta. Haggan ila dhegeyso haddaba, halkan dhegeyso. Maxaa tiri? Ila dhegeysto. Waa ka markuu Soomaaliga ku hadlay ina libaxsa ka taabto iska dhigaa. Anaa uga jawaabayay. Ku jira waa aqligaa weeyaan. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, waxaad afafka ku baranaysaan eed Soomaali kula hadlayso, Ogaadeen waanu sheegno, kililku waa Ogaadeen. Soo Ogaadeen Soomaali maa? Kililka male dee ay xaggee doonaysa markaa inuu tego? Ogaadeen hadduu yeesho, anoo Ciise ana waan yeelanaya, aniga oo Daaroodaa yeelanaya, aniga oo Diraa yeelanaya, ano oo Soomaaliya dhulka iska yeelanaya. Waa dhaxalkoogii. Ilaahay nin walba meesha dermadu u dhigay. Dhagax Buurna reer baa degan Soomaaliyeed, Cadeyti iyo Candhuufana reer baa degan, waxayna isku yihiin Soomaali. Sidaad Dankeli u tahay eed Casayti uga soo jeedo, eed uga soo jeedo Mille, dhulka aad u degan tahay ayay anaguna, maxaa la yidhahda, ee lagu soo dejiyey. Weliba Mille waa la soo dejiyey. Waxaad tiri annagu dowladaha Islaamka ah ayaan, maxaa la dhahdaayey, dad taariikh le baan nahay. Been baad sheegtay, taarikh been. Soomaali way ku taqaanaa. Markaad leedahay anuu Muslim baan ahay, haddaad Muslim tahay maxaa gaalada ku daba wada? Qowmiyadaha Itoobiya ku nool ee sidii dadka sidiinoo kale ah ee qowmiyadaha ah, hadday Soomaali tahay, hadday Amxaaro tahay, hadday Tigree tahay, hadday Oromo tahay, dhammaan nin walba keligiibuu cadkiisa goostaa, uu doontaa, uu ku dagaalamaa. Nin dabada kama soo galo, ma soo kaxaysto, lamana soo kaxaysto. Awrkiraalayaal maaha. Etoobiya waxba kama tid. Anaa runta kuu sheegay. Haddaan been kaa sheegayo, Etoobiya maxaad ka tahay? Etoobiya waxaad ka tahay anaa kuu sheegay, awrkiraalaad ka tahay. Etoobiya waxaad ii soo sheegtaa, xalayna waan ku lahaa, hal safiir oo dowladda Etoobiya ah oo caalamka safiirada u fadhiya oo Canfari ku jira isoo tus. Hal Canfari ah oo lacag la isoo tus. Kiina lacagta lama taqaanaa. Waa odayga macawista qarmuunsita ee dankeliga ah. Waa kaa. Kan maad arkaysaa? Kani weeye kan kaa weliba kaasina kaa maxaa la dhahdaa, milixda iibiya. Wuxuu ka keenay lacagta. Isuga tolkayo, meel baan ka arkaya sawirkii, geen ka arkaya horta, meel baan sawirka ka arkaya, waan heli doonaa. Waa kan haa, kaa maad arki? Kaa weeye, kaa weeyaan, kaa macawista casle ee macawistii, maxaa la dhahdaa, qora safaysta sita, macawistii ugu raqiisnayd sita.
Kaa weeyaan kiina lacagta leh, kaasina milixda Itoobiyuu ka iibiyaay, caalamka uma iibgeeyo. Dadka sidaa u liita ayaad ka tihiin Etoobiya. Etoobiya waxba kama tihidino. Dowladda federaalka wasiir magac leh amba xildhibaan magac leh, xildhibaanada ugu sarreeya amba wasiirada ugu sarreeya amba dibiteeyada ood Etoobiya ku leedihiin, bal soo sheeg. Etoobiya waad ku hoos nooshahay adigu, anu laakiin Etoobiya way igu hoos nooshahay, anaa quudiya anoo Soomaaliya. Soomaalidan waxba ma sheegi kartid. Soomaalidu dad dhegaysta maaha, cawaanta dad dhegaysta maaha. Soomaalidu aaqil bay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, suldaanay leeyihiin, malaaqyay leeyihiin, way kula yaaban yihiin. Soomaalida waan la hadalno, afkooga waan kula hadalno. Oo Soomaalida marka adigu aad la hadlaysid, ma dad dhohan baad haysata? Soomaalida aad la hadashee beenta kuu soo sheegtay, anaa kuu sheegay. Falastiin, war dhammaantiin horta Falastiin u duceeye. Waan iloobaa ducadeeda mar walbe. Ilaahay inuu Yuhuudda madow iyo Yuhuudda cadba Falastiin inuu Ilaahay ka dulqaado, allahuma aamiin. Dadkaa la dulmayo ee islaamka ah reer Falastiin, dad Falastiiniyiina oo Carbeed ayaa ka soo horjeeda. Xamaas ninka haysta inankiisa ayaan ku dhegaysiinayaa. Nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Jaahil baa tahay, anaa wax ku baraya, iga daba faa'iidayso. Anaa diinta ku baray, anaa dharka kuu xidhay, anaa ku baraya. Ninkan maad aragta? Ninkani waa Xamaas. Inanka ninka dhanee Xamaas haysta ayuu ka mid yahay, inankiisii weeyaan. Haddana dadka dulumka lagu hayo ee reer Falastiin ayuu dulmayaa. Waa nin Carbeed, waa nin Falastiiniya. Ninka Xamaas haysta inankiisii weeye. Xamaas waa argagixisa buu ku leeyahay. Xamaas gardaray ku socotaa buu ku leeyahay. Ma matelaa marka reer Falastiin, carabtaa Falastiin muu matelaa? Nin xun qabiil ma leh. Nin waa akhri zaman adduunyadu, anaa kuu sheegay. Adduunku waa akhri zaman. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu ku yidhi waa ka ila dhiga biyaha loo diiday ayuu ka soo jeedaa, carabtaa ka soo jeedaa. Wuxuu u helinayaa cadowgii dhulkooga soo weeraray ee dhulkooga raba ee damacu hayo ee Yuhuud ayuu u heelinayaa. Wuu ku leeyahay way saxsan yihiin. Xamaasna wuxuu leeyahay waa argagixiso, waa dad, maxaa la dhahdaa, mayar adag, iyakaa dagaalka bilaabay, haddayna iyaku dadkan leyn dadkan lama dilayn buu ku leeyahay. Waa dadka genocideka lagu sameeyey ee masaakiinta Carbeed ee dhulkoogii lagu haysto, ee dhulkoogii laleeyahay, maxaa la dhahdaa, ka barakaca, ee la dhisanayo ee la boobayo ayuu u helinayaa. Waa nin Falastiiniya. Hadda daawada haddaba cawaanay afartan niigu jirta Soomaali ma matelo. Wiilashan iyo gabdhahan aad lacagta siinaysaan dadka Soomaaliyeed ma matelaan. Nin xun iyo gabadh xun adduunka caalamku wada leeyahay, waana aakhira zaman oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo wuxuu ku yidhi, maxaa la idhahdaa, qiyaamaha waktiga saacaddu soo dhowdahay Ilaahay ummaddiisa u kala saaraa. Inta jannada aan ugu talagalayna way israacdaa, inta aan cadaabta ugu talagalayna, intaan cadaabta ugu talagalayna, maxaa la idhahdaa, way israacdaa. Marka kani wuxuu ku jiraa inta cadaabta loogu talagalay. Qofku cadaaladda u heeliya ee dulmiga diida Ilaahay jannadu geeya. Ilaahay cadaaladda u heeliya buu ku yidhi. Waa dadkiisii wuxuu dulmaya. Afarta iniga nila socotana ee af Soomaaliga nii qoraysa ee xugdiga iyo xumaantu hayso waa ehlalnaar, dad dhulkoogii la boobayo. Maxaa tiri Jibileer? Ugu celi horta, waxbaan ku dhegeysiinaya. Waxbaad ka dhawaajisay maalintii dhaweyday.
Inta wax nin fahansiin karana waa nin fahansiinaya.
Ayaad wax fahansiin kartaa dadkiina madax u qabatid.
Qabiiladan Cafarta, Cafar sida Soomaalida waa Waa ummad weyn oo qabiilo leh, jilib leh, maaragtay, oo kala baxdo.
Qoomiyad.
Maaragtay, aniga qabiilkeygii, anigu ani Cafar baan ahay.
Ay madamnaad.
Qabiilkeyga hoos hadda u dhaadhacdo, nin waxaan ahay nin wici maan ahay, dabna wici maan ahay. Maaragtay, hadda banka halaydag, banka halaydag, maaragtay, banka halaydag nimanka, maaragtay, gawta ku hayo, dadkaasaan ka dhasheen.
Muxuu yidhi?
Dadkaasaan ka dhashay.
Nimanka gamta ku haya oo markuu Soomaalida istusayo cajaladii horena dhegeysiinayana, markuu afka uu ku hadlay wuxuu lahaa: wixii naga dhintay wuu naga dhintay, wixii dadna naga laayay waana naga laayay, een dhulkiina gacantoodu ku jiraa buu lahaa. Waa cajaladii horena dhegeysiinaya oo soo galay maanta. Tan waa tu hore. Waa dadka sidaa beenta iskugu sheegaya, dadkoogana beenta u sheegaya. Wax ay waxba ka qaban karayn, waxay waxba ka bedeli karayn, kaabaa doonaya Soomaali wax u sheegan yara cawaanko. Aan markaan leeyahay anu dadka ma caayo, wallaahi wallaahi ma caayo, laakiin waxaan ugu tagaa barteeda. Ilaahay baana yidhi Ummadda qofka ka fariisan waaye, adigana ceebtaadaan bannaanka keenaa. Anu ceebtoodaan sheegaaye, ceebta bini aadamka markay been ka sheegaan. Hagan waxaan ka arkayaa walaashay igu qaalaya Xaawa inay xaramka tegtaan u malayn. Allah ka aqbalo, usoo ducee tolka Xaawa in adeer. Sheekadaan iga dhex galay, raalli ahaada ilma adeerayaal. Hadda qoomiyadaha Etoobiya degan, hadday Oromo tahay, hadday Xabishi tahay, dhammaan keligood bay cadkooga goostaan. Etoobiya waxaan ka nahay baad ka dhammaan laadahay iyo Muslim baan nahay. Muslimku wax afka laga sheegta maaha. Af Soomaaliguna wax aad inaad Soomaali isku diri karaysid ood kala furfuraysaad isku haysataa. Soomaali waa mid, qalbigoogu waa mid, dhulkoogu waa mid, diintoodu waa mid. Jaahil baa tahay, waxba ma garanaysid. Anaa ku aqaano, Soomaali kuma taqaano. Soomaali iminka dagaalka kugu baratay. Abiye iyo ku xamdi Abiye sida Ilahay lagu xamdiyo. Waxaad tidhahdaa, "Abiyow, ummaddii baadna bartay inay Canfar wax la yidhahdo, qabiil Canfar la yidhahdo jirto ayaaba na yaqaana." Qaar baa aniga igu yidhahda, "Canfartu soo dad Soomaaliyeed maaha?" Maymay baba nii haystaanba dadka Soomaaliyeed qabiilo ka mid ah. Nima ba yaqaaniin Soomaalidu. Cawaan yaho. Soomaali maxaad u sheegi? Soomaalidu waa dad siyaasad ahaan kaa horeeya, dhaqan ahaan kaa horeeya, xadaarad ahaan kaa horeeya. Faan iyo been iyo xilligii qarnigii 21aad ayaad dhul doonaysaa, dowlad doonaysaa, taariikh aan lahayn doonaysaa. Balse dadka Soomaaliyeed u sheeg taariikhdaada, anaa ku bari.
Xaqiiqdii baa u sheegaya.
Xaqiiqdeed sheegaysaa.
Maxaabiistii la qabtay oo maaragtay si fiican loo hayo oo la xanaaneynayo.
Adiga maxaabiist si fiican loo hayo.
Dharka laga bedelo, si fiican loo hayo, ummaddaana tusnay. Marka Ciise wuxuu Cafartu ka samey, beentu ka sheegayay Soomaalida, waxaan waa la fahansiiyey. Markana Ciise waxaasuu Ani ahaan Cali Cumar, sida idinkun social media u fadhiisateen oo maaragtay u badheedheen inay Cafarta caydiin, inay maaragtay Cafarta been ka sheegtiin, ina maaragtay ummadda Cafarta wax ka sheegtiin, annagu ummaddeena, qadiyadeena, ummaddeena daaficayna kamaan.
Iminka Soomaaliduni baratay.
Laakiin meeshan annagu uma fadhiisanin naag Ciise cayno, gabadh Ciise cayno, wiil Ciise cayno, Oday Ciise.
Dhegeyso. Is dhegeysaana ku dhegeysiin. Kelmaddaa ma yidhi inaan wax caayo meesha ma fadhiyo buu yidhi. Ma ilaa inaga Ismaaciil Cumar waa kan Ismaaciil abaalkii weeyaan ina Cumar inaad caydaan. Ku soco aawe isuga xagan ila dhegeyso. Jibilaar xagan dhegeyso, xagan is dhegeyso.
Daandaansigan qasab bay noqonaysaa. War carba ilama barasraambubu kugu iman Ismaaciil Cumar Geelo.
Ismaaciil Cumar Geele.
Haddaa waxaan sii dee wayno, qasab bay noqonaysaa awar carba inay kugu yimaado oo maaragtay magaalada balaas barasraamboog inay kugu yimaado qasab bay noqonaysaa. Hamoodin inay ka aamusan sidii hore laga aamusi doono. Ha, sidii hore Jabuuti laga aamusi doono, haddana kuma jiro. Ha, nabadda hadday idinku diideen, ummadiina waxu qaban waydeen, annagu nagu hadday waalantihiin de inay iska kaa celiyo qasab bay noqonaysaa.
Iska kala celi dee.
Marka nimankan maaragtay cayayaankan labada cisho oo la diro, lacag la siiyo iyo maaragtay kartoon basta la siiyo, baakad sigaar la siiyo oo laga yidhi ordo Cafarta la dagaalamo oo G14 qoriga la yidhaahdo maaragtay G14 ma garanayo, M14 la siiyo, qoryo cusub la siiyey, hal nin baa niga qaaday.
Hay, waa kaa. Alxamdulilah. Inuu Cumar inaad caydaan waa abaalkii weeyaan. Waa ninka halkaa ini gaarsiiyey ee hubkay nii soo dhiibay ee lugaha nii qabtay tolkii isaga iyo xukuumaddiisa. Waa abaalkii inaad kabaha la dulmartaan. Ogaadeenkaa baasta la siiyaa. Ogaadeen ma dad baahan baad u haysataa? Ogaadeen dhulka ugu weyn Soomaali buu qayb qayb leeyahay. Kenyuu degan yaho, isagaa leh. NFD baa la yidhahdaa. Maxaad ka taqaanaa Ogaadeen? Kililka Shanaad dhulka aad tirinayso dhan buu degan yahay. Kismaayo isagaa degan. Ogaadeen dhulka ugu sii istaraatiijisan ee betrool kale ayuu degan yahay. Waa niman Daarood. Ma dad aad garanayn ayay kuu soo dhiibayan. Ninka kuu soo dhiibayan waa naqaanaa. Ina Good ninka la yidhahda reerka Arsaniga ahaa ee Gadabuursi ee ciilku hayo, ninkaasi wuxuu sameeyey maad garanaysiin? Walaashii hooyadii iyo aabihii dhaleen aqalkoogii Kaarsayn baa la iibiyey. Calool xumada uu hayo Ciise, nin qabiil dhan oo sheekh iyo shariif leh inaad nacdo uun waa qof wallaahi wax ka sii yihiin. Qof wax ka sii yihiin baa qabiil naca. Ina Good ninka la yidhahda iska dhiga emerdeeda iyo beerdeeda ku jiray ee ku soo baxay oo dariiqada iska fadhiisan jiray Kaarsayn, maxaa la yidhahdaa, aveniga baa been nii sheega oo Aero TV nee soo furay oo Soomaalida inaan ayaan niga dhaadhicin oo nibari ni idhi ceebtiinu Soomaalida baray. Inagood wuxuu gaadhay walaashii hooyadii aabihii dhaleen oo nin Ciisaa qabo.
Ciyaalku abtiga u ahaa inuu ka gubto aqalkoogii baa la yidhi. Dhaxal aqalkaabay lahaayeen, Jabuuti ku lahaayeen kaarsayn, waa la iibiyey. Hal waa la iibinayaa baa la yidhi. Maadaama aad iibinaysiin anaa ku jire, dee lacagta iga qaato, iga iibiyay tiri. Dhaxalka intaydii maxaa la dhahdaa inaan qaate waayo qof baa de walaalkii tuuri marxabaa la yidhi, waa laga batay, naftaa ka baxdo, ha ka iibinina buu yidhi, maadaama nin ciisaha qabo oo carruur ciisaha haysato, ciil caloolxumo ciisaha haysa. Wallahi waa kuwa ay maqlaya reer Jabuuti. Kaabaa been inii sheegay oo niga dhaadhiciyay. Soomaali baa niga dhaadhicinaynaa ee bukaaco hoos ee hoos fadhiya Guduudo Carwo, Guduudo Carwo waa bukaaco, islaanta Guduudo Carwo hoos fadhiya ee beenta inii sheegay waa kaa ina good caloolxumo ciyaalku abtiga u ahaa aqalka. Markaad xun tahay, Ilaahay kolba meel Ilaahay uu ku gowracaa. Dhaxalkoogii Ciisaa dhaxlay, waa lagu dhaxlay haddaad calooshaadu xun tahay. Aqalkii hooyadii aabihiin lahaayeen ayuu nacaybshow Ciise u qabay, Ilaahay dhaxalkii Ciisuu siiyey oo iibsaday. Waa kaaka nii sheekeeya haddaba Cali Jibileer ee beenta nii soo wada sheegay, adigii ina diini iyo ku soco.
Cayno hooyooyin Ciise cayno, anu meeshan uma fadhiisan.
Soco adiga caytamay, horaan kuu dhegeysiiya, habeen walba kugu celin maayo.
Maanta waa la isdagaalayaa, berri waa la heshin karaya. Marka wax kasta inay Maaragtay.
Ugaasku kaad ku lahayd maaha.
qofka Cirdigiisii iyo wuxuu limit inay lahaa.
Dayuus baa tahay. Waar anaa sababay ee soco, anaa sababay. Anaa sababay.
Dagaal baa naga dhexeeya dee, xaggaas ha ku ekaabto dagaal.
Waar waa la hayaa codkaagii, cajaladahaagii dhammaan waan seef garaysanay.
Haddaa heshiino aan heshiino, laakiin Ciise wuxuu doonaya inay Cafarta Cafarta waxaan doonaan ka odhanayaa, waxaan doonaa Cafarta ka sheegayaa, waxaan doonaa dadka kale ka dhaadhicinaya, laakiin Cafartu inay waxaas inay daba gasho oo maaragtay fasiraadda Soomaalida fahansiiso, Ciise waxay ku noqotay nabar weyn bay ku noqotay.
Marxaba.
Marka odaygan hadda caynayu leeyahay Sakhraan maxay, haddaad aragto waa oday weyn. Odaygan bal eeg intuu Facebook fadhiistay.
Ilaa yara daawadan Soomaaliya.
Maaragtay waxaan eeg, waxaan waa dee waxaan
Ma yaqaaniin labadan addoon ee maad aragtay buurahan Obanaaf.
Sakhraan, malaha markaad baasha cabtay baad 15 jir kaa dhigtaa oo tiraahda kanzo baan ahay, 15 baan jira, 20. Ninkaasi buu kaa wen yahay maye eh. Haddaad cabsoonayso, caydaadii iyo ceebtaadii ayaa lagaaga jawaabay. Xaarka xajiso, wixii aad ku caytamaysay unbaa lagaaga jawaabay. Af Soomaaligan kaa yaqaanaana Soomaalidu ay kugu qosashay markaad tiri nin hooyadii aabihii Soomaali yihiin oo asalkii Soomaaliyeed ah, adigoo xunoo bartay. Waa cajiib, been bay dadkooga u sheegeen. Waa cajiib. Da'dan odayga intan leeg sodiga caayi ugaaskeyga annaga horta Ugaas sucaysta is Ugaas sucaysna mayra 10 jeer baan kuu sheegay. Kaad ku lahayd maa tareen baan ku saaraynaa, dagaal ooliyaa tahay, argagixisaa tahay, habeen 24 saacadood ku tirahdid. Haa dee markaan doono limiidkaan debaaseeyaa, de waa lagula debaaseynaya. Haddaba xaarka xajiso. Waa aniga kuu sheegaano dagaalkii Beder ee asxaabaha waa laysku gobiyey, waa laysku buraanburay, dhegta dhiigga laysku saaray. Maxaa naga sasabanay annaga? Dhalfada ha noo salaaxin. Soomaali baan nahay, Soomaaliduna wax lagu biiro oo wax laga baxa maaha. Innagana niima daba fadhino. Maxaad ku sheekayn jirteen? Soomaali ma tihiin, Ciise Soomaali ma. Maantana afkiina maxaad ka leedihiin inaad inagii Soomaali sheegataan? Ayaa sababay anoo Ciisaa sababay. Haddaanad cabsoonayn, maxaa kaa siiyey Soomaali baan ahay? Waa kan ila dhegeyso, meel kalean ku dhegeysiinaya. Kan yar ila dhegeyso. Daaroodkaad sheegaysay waa kuwan, waa kan daaroodkaad sheegaysay. Dhegeyso, wuxuu ku yidhi haya ku yar baan ku dhegaysiinaye, dhegayso. Waa nimankii Dhulbahanteed la hadlaysay eed lahayd Ciise cadow buu nigu yahay, Ciise waa xaasid. Wax xaasida oo cadow ah oo Soomaalinimada ka xun innaga weeyaan. Haddaan halkaa ku gaadhsiiyey waa cabsi weeyaan. Way cabsoonayaa bay yidhahdeen. Haa, waad cabsoonaysa. Haddaad cabsoonaynin, maxaa kaa siiyey Ciise Soomaali maaha? Maxaa kaa siiyey Soomaali maaha haddaanad cabsoonayn? Xaggan ila dhegeyso, anaa ku dhegeysiinaya si lafta nagaa nahay bay yidhahdeen. 150 qabiil bay sheegteen. Adiguna kol Tigree sheego, kol Xabashi sheego, kol Soomaali sheego, waxaa oo dhan ayaa ku gaadhsiiyey waa jilib yaroo Soomaaliya oo Ciisaha ka mid ah. Ciise kuma dhanna weliba. Halkaasay kaa joogtaa. Markaasaad isa soo adkaynaysaa intaad jibileer kasoo dharagtid. Waxaan sheegayaa maxaa kaloo tiri? Jawaabtaada oo dhan anaa kuu haya. Ku soco, ku soco. May.
Soomaalida ku hoos noolaayo.
Maxaa tiri?
Dadkan.
Kililkan new booliiskan iyo maleeshiyaadkan aruurinaysin iyo dadkan aruurinaysin iyo annagu dagaal waan sugaynaaba, Ciisow, hadda dagaal
Marna u calacalaya marna.
Waan dagaal iyo dhiig waad ka dargi, anu taas ballan baan ku qaadayaa, laakiin maxaad u hadlaysid ha naga odhanina. Af Soomaaliga Ciisaha male, af Soomaali waxa qoray oo waxaa dadka
Af Soomaaliga Siyaad Barre uu qoray siduu adig kuugu qoray. Af Soomaaligu waa loo dhashaa, dad Ilaahay abuuro, qoomiyad Soomaali la yidhahdaa iskale. Af Soomaali baan aqaanaa, waa ka badiyaa adigii lahaaye iyo cawaan. Haddaad wax iska celinayso, meydkaagii iyo jaranaaladaadii maxaad u qaadan weydi? Sodiga markaad Canfarta la hadlaysay lahaa, waxay naga dhintay, uu naga dhintay, dhulkii oo dhanna gacantay ku jirtaa. Markaad Soomaaliga la hadlaysona, dhulka waan haynaa, afcasaa naga haysana, babababababa, bum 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 bum. Etoobiyaan iyo Abiye iyo Ismaaciil Cumar aad caayaysaan, waa abaalkii ayaa lugaha nookiin qabtay. Annagoo Ciise aa niga adag, nimankaa gundhataha sita ee fidhinka sita ayaa dhididkiina ni ursiiyey. Cali Jbileer, haddana waad ooyeysaa. Anu ma caytamayo, waxaan sheegayaa dabnaca ayaa dabnada ka dambaysa. Waa la shiray, Jabuuti baa lagu shiray, shira aan badaaya. Ninkan aad furuudka wax ka dhigaysidna Ismaaciil Cumar baa lacag siiya. Ciiso, waxaan iga dardaarayaa ragga ciidanka ow, hadday qori soo qaataan, ragga askarta nigula jira madaxa ka wada toogta. Haddii inan yaroo macallin ah oo Tajooro jooga qafaashaan, afar iyo saddex sidii cute ugu gala masaajiddo soo qaada. Dowlad meeshan kama jirto Ismaaciil Cumar oo hayo uu ku talagalay inuu dalkeenna bixiyo, inuu na gumaado, inuu cagaheenna noo qabto, inuu cadow inagu laayo. Faransiiska dhexdiisa lacaga lagu siiyaa ninkan. Naagtiisa, inankiisa kubadda Qatar buu ciyaaraa, intaa oo malyuun baa laga shubay inay lacagu ku bixiyeen Cumar marna nooga dhigu nagaga cabsiiyo. Haddeed waan ku fahanay, Canfari awood ay leedahay ay igu soo dhici karto ma jirto. Been baad sheegtay. Awoodda aad ku baqbaqlaynayso waa dowladdii 77-kii aan dhistay weeyaan. Waxa maantidayda laysay ee Etoobiya kaga daba tagtay ee Jabuuti lugaha igu haysa ee igumaynaysa, gunna ahaan maayo isaga iyakaan gun ka dhigi doonaa. Ilamaa tirsateen Jibileerow, adiga iyo Danaakilo iyo suldaanno aad lahaydeen ma jirta e, ilamaa tirsateen, magacaagana lama maqleen ee waa aniga weeye. Intaan waxtar lahaa ayaan halkaa isdhigay. Waa sidaa weeye, ku soco. Maxaa tiri?
Waa Siyaad Barre.
Siyaad
Ani marka uu leeyahay afka Siyaad Barre, afka Soomaaliga waxaa qiimad yeeshay oo maaragtay international noqday markuu Siyaad Barre, idinku Siyaad Barraani bare, Allah yarxam.
Ma af Afka Siyaad Barre. Siyaad Barre waa Soomaaliya.
That's why I'm saying waxaan ku hadlayaa afka Siyaad Barre. Maaragtay, waa ninka nila doonaya inay horumar gaadhaan. De waa kaade, waa iscuntay ilaa hadda, maanta waa iscunaysay. Marka annagu beenta sixirka ka weyno.
Inagu ma isjeceshiin, inagu ma isjeceshiin. Caljibileer, Soomaali hadday isdisho iyo hadday walaalowdo waa dad mid ahaatay. Anu maanta haddaan Muqdisho ku dhinto, waqtigeyga Ilaahay baa og. Xamar Caddey baa laygu aasay. Xamar ma taqaanaa ku bare. Haddaan ku dhinto NFD, Kenya laygu aasi, anaa leh. Haddaan ku dhinto Waqooyi Galbeed, dhulka Soomaaliyeed, Kismaayo haddaan ku dhinto, waa laygu aasi. Laakiin inagu cawaane, diinta Islaamkeed sheeganaysa, haddaad Muslim tahay, toddoba miskiid kuma kula tukadaan Muslimiintu. Beytku waa beytka Ilaahay. Qabiil walba miskiid buu ku tukadaa Tajoora. Toddoba miskiid iyo toddoba xabaalood ayaad kala dhisateen. Dad isjecel oo Canfar la isku yidhahdaad iska dhigaysiin markaad Soomaalida la hadlaysiin. Magaalo Jabuuti ku taalo Tajooro la yidhaahdo ee uu ku keenay Turkigu, toddoba xabaalood iyo toddoba miskiid. Qabiilna qabiil lama tukado. Waa sidii Orthodoxka iyo Protestantka iyo diinta gaalada. Diinta Islaamku waa lagu wada tukadaa. Miskiidka Shiicadaan ku tukanayaa, waayo waa Muslim Shiicadu qaarkood. Kaabaa tahay adigu, maxaa la idhahdaa, bal Tajooro tago ku dhimo. Ninka Ubuk joogaayey hadduu Tajooro ku dhinto, qaadaa la yidhahdaa, qaada miidka. Hal xabaal baa soo raacdo, xabaashaana waa qasab oo lagu aasaa dadka martida ee reer dadka, maxaa la yidhahdaa, wadannada ka yimid. Waa qasabta, haddii kale xagge lagu aasa? Adoo meydkii kala aasanaya, masaajidii kala tukanaya, haddaad aqli leedahay, suldaanka Tajoore marka la dooranayo, sidii faraacintii hore dadkii qooma jaahiligii baa durmaanka ayaad la aastaa.
Waan ku daawadsiin doonaa. Kaabaa muslina. Ku soco, maxaa tiri? Ciisuhu barakiciinna baa tiri.
Dee hadduu dee meesha ka dhaco waan arki doonaa, laakiin dhulkan aad doonayso inay maaragtay Soomaaliinta ka dhigato gaashaan ama hariimaadkan aad hadda maaragtay aad oo horkacayso, markii hore waxba kuma tarin, haddana waxba kuma taray. Annagu dhulkayna inay maaragtay Qootu qootu ku nool ku timaado.
Iska faanaya. Kelmad baan doonaya, waxaan uu iska faanayaa.
Dib u degto.
Uu cabsoonaya, waa cabsi.
Maali oo dhagta ka xidhid oo ka dhaadhicisid.
Hor Soomaali dad wax laga dhaadhiciyo jaahila maaha.
Cabaadka yaa ka baxaya dhimashadan iyo cabaadkan iyo kililkii Soomaalida maalin kaste maaragtay waxaa la leeyahay dadkii hadda la tirinaya, dadkii dhintay hadda la raadinaya, maaragtay baroorta ka socota Jigjiga min Qabridaar iyo waxaan o dhan waan garanaynaa. Ciidan badan inay dhintay waan ognahay anagu. Ciidankana yaa khasaariyey? Ciidankana Gaafeedhaa khasaariyey. Gaafeedhe intuu Ciise farta ka saaray maaragtay bartamaha.